Taageerayaasha Liverpool oo farta ku fiiqay ciyaaryahanka iska leh mas'uuliyadda guuldaradii Nottingham Forest. Taageerayaasha Liverpool ayaa muujiyey dareenkooda kadib markii mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda uu soo bandhigay waxqabad ay ku tilmaameen qarow kulankii Reds 3-0 loogu awood sheegtay. Liverpool ayaa wajahday guuldaradeedii labaad ee Premier League xil ciyaareedkan oo ay ku ciyaarta Anfield, kadib bandhig heer sare ah oo ay Nottingham Forest muujisay, kuwaas oo uu hogaaminayay tababarihii hore ee Everton, Sean Dyche. Inkasta oo ay ciyaarta kusoo bilaawdeen xidigo ay ka mid yihiin Alexander Isak, Mohamed Salah iyo Alisson oo kasoo laabtay dhaawac, haddana kooxda Arne Slot ayaa la daaladhacaysay culayska iyo cadaadiska Nottingham Forest, gaar ahaan marka ay weerarayaan. Ciyaartooyda Liverpool ayaa garoonka ka baxay iyagoo madaxooda hoos u raaraca kadib bandhig liita oo ay soo bandhigeen, balse taageerayaashu si gaar ah ayay ugu niyad jabeen difaaca dhexe ee Ibrahim Konate, kaas oo lagu bedelay Hugo Ekitike qaybtii dambe. Taageerayaashu si degdeg ah ayay fikirkooda ugu soo bandhigeen baraha bulshada. Mid ka mid ah ayaa yidhi: "Konate wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu liita horyaalka xilciyaareedkan. Ma jiro difaac ka liita isaga oo safka koowaad ka mid ah." Mid kale ayaa yidhi: "Konate wuxuu ahaa mid jahwareersan qaybtii hore. Waxaan u baahannahay Guehi inuu yimaado kooxda Janaayo 1-deeda, hana la iska dhaafo wadahadallada qandaraas kordhinta ee Konate haddii sidan uu noqonayo heerkiisa." Taageere saddexaad ayaa sheegay: "Konate waa ka sii xumaa Lovren inta badan xil ciyaareedkan." Dhinaca kale, James Pearce oo ka tirsan The Athletic ayaa sheegay in Konate uu soo bandhigay waxqabad qarow ah qaybtii hore ee ciyaarta. Konate waxaa si joogta ah loola xiriirinayay inuu u wareego Real Madrid, iyadoo qandaraaskiisa Liverpool uu dhacayo Juun 2026, waxaana uu xaq u yeelan doonaa inuu heshiis hordhac ah la gaaro Los Blancos marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.